Nin ku xaal waraysto ku jecel kuna xanaaneeya, xogta iyo sirtaadana xafida kuu xaraga heesa, xidigaha ku geyn kara dhulkana kula xayaadaya, oo xumaanta aan kula jeclayn kuna xajiimaynin, oo xaaji dhalay oo sharkiyo beenta laga xayday, oo xarun gubeed iyo ku koray meel xushmadi taallo, oo aan xaawaley iyo marnaba dumarka xaalaynin, oo xasuusa kuu kaydin kara xiise kugu beera. Xaas wanaagsan waxaa loo noqdaa lab xariiriyahe, xeer beegtii ehelkiiyo xigtada wada xurmaynaya, oon xaqaaga duudsiin xashkana kula dawaafaya, xadiiskiiyo qur-aankana xifdiyey kuugu dhiga xaashi, xaaladaha duruufta iyo waqtiga kula xawaareeya, axdiguu xambaariya midaan xeerka jebinaynin, oo xal keeni kara maalintay xaajo kugu ciirto. Xasilooni baa laga helaa laab xaruuriyahe, nin xisaabtama ayaa qalbiga lagu xareeyaaye, niyad xaadhan baa lagu xushaa aragti xeel dheere. Mar hadduu xamaamada hablaha xaynka kaga boodo oo uu xintamo waa inaad xadhig ku jiidaa.